Guddoomiyaha Komishanka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa madaxda dalalka qaaradda Afrika ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin deg dega oo xoogan oo lagu ciribtirayo musuq maasuqa xoogan ee saameynta ku yeeshay bulshooyinka Afrika. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa qoraal uu soo saaray lagu soo beegay maalinta la dagaalanka musuq maasuqa qaaradda Afrika oo sannad walba 11-ka Julay la qabto, ayaa waxaa kale uu sheegay inuu musuq maasuqu aanu ahayn dembi weyn oo dhaqaalaha laga galay, balse waxa uu sheegay inuu musuq maasuqu yahay weerar cad oo lagu qaaday sharafta iyo nolosha bini'aadamka, islamarkaana uu yahay weerar kale oo dhanka amniga iyo xasiloonada guud ee dalalka Afrika. Guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sidoo kale tilmaamay inuu musuq maasuqu yahay dhac iyo boob lagula kacayo hantida iyo khayraadka dalalka oo sifo sharci darraa lagu qaadanayo, kaasoo dhaawac weyn ku ah sumcadda iyo kalsoonida dadweynuhu ku qabi karaan dowladnimada iyo hay-adaha qaranka dalalka Afrika ee ka qabta adeegyada bulshada. Halka sidoo kale uu xusay musuq maasuqu inuu fure u yahay faqriga iyo gaajada dhibaatada ku ah nolosha bini'aadamka. Guddoomiyaha Komishanka Midowda Afrika ayaa ka dalbaday dalalka Afrika in loo midoobo sidii xadid loogu samayn lahaa musuq maasuqa ragaadiya Afrika, si meesha looga saaro musuqa iyo xatooyada xoolaha ummadda, taasoo xusay inay sababi karto horumar iyo xasilooni iyo kobac dhaqaale oo ay helaan dalalka qaaradda Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.